Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaa, waxaana ugu waaweyn nadiga kubadda cagta Chelsea oo doonanaysa xidig si weyn la isugu hayo, islamarkaana kooxaha Talyaanigu ay daneynayaan. Waa kuma xidigaasi? Weliba laacibkaas oo isagu kamid a kuwa aadka isha lagu hayo ee wadanka Talyaaniga ka ciyaara. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta ee Manchester United oo aan xooga kaaga hayo. Barcelona kama marna, sheekadeedu way karkaraysaa, warar badan ayaana kasoo kordhaya. Chelsea haddii aan ku hormarno, shalay tole waxaa jiray markaasi dhaawac soo gaaray kadib guuldaradii kooxda. Waxay su-aalo badan ka keentay Chelsea iyo jihadeeda, halka ay ku socoto Chelsea, halka ay markaasi ku furan doonto oo markaa safarkeeda xilaareedka ku furanayo. Waxaa sidoo kale la isweydiiyey, macalinkan ma yahay mid markaasi isagu koobab u keeni kara? Isagu waa sax, wuu hormariyey, wuu dhisay, laakiin ma noqon doonaa kii markaa mirihiisa ay guran lahayn, mise koobabku way ka weyn yihiin ninka lagu magacaabo Enzo Maresca? Dabcan su-aalahaas xilaareedka waa nooga jawaabi doona, laakiin markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee nadiga Aston Villa, tababaraheeda Unai Emery, dadkao dhan waxay qirayaan in ninkan isagu lagu degdegay xilka qaadistiisii Chelsea Arsenal. Waxa uu sameynaya markaad fiirisidna dabiici ay tahay kooxii waaweynaa 11 kulan oo row ah in markaas uu guuleysto, mustawaha uu soo bandhigana uusan xumayn, isagoo haysta xidige imkaaniyaadkoodu macquul ay yihiin, waa uu aan ahayn, laakiin taabashadiisu ay ka muuqato garoonka gudihiisu. Marka laga yaabe hafakarkiisa iyo qaabciyaareedkiisana aysan jeclaysan, laakiin camal baa jira, shaqo baa jirta, garoon gudihiis wax uunuu ka qabanayo waad dareemeysaa markaasi. Sidaas dareed tadawurka xidigaha ay sameynayaan markaad fiirisid xidigaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyo horumarkooda iyo guud ahaan naadiga iyo weliba sida iyagu ay u guuleysanayaan. Ima naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay daneyneysaa laacibka markaasi Mario Gila. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Lazio, wadanka Talyaaniga. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa u arkeysa baa layiri inuu noqdo difaacan mid safkeeda lagu xoojinayo. Ninkan ogsoonow, naadiyo badan oo Talyaaniga oo Milan iyo Juventus iyo weliba Inter Milano waqti baa lagu sheegayay, waxaana marka hadda leeyahay Bournemouth iyo Chelsea oo Ingiriiska ayaa ku tartamaya oo laacibkan u dhashay wadanka Spain, Mario Gila, oo Talyaanigana laga garanayo, habdifaaceedkiisuna uusan xumayn, rikoorkiisa markaad fiirisid mustawa ahaan waxa uu soo bandhigayo waxay keeneen inaan idhaahno alla ilaah waanu aamini karnaa markaad fiirisid Mario Gila in heer wanaagsan isagu uu soo bandhigi karo. Runtii wax wanaagsan ayaa lagu tilmaamaya. Marka waan sugi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii ay qaadan karto ninkaasi iyo waxa kasoo kordhi karaa. Wararka ka imanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Liverpool inay isku dayeyso qaadashada wiilka lagu magacaabo Goncalo Ramos. Goncalo Ramos waxaad muuqata Enrique inuusan ku kalsoonayn amaba fekerka macalinka iyo falsafadiisu in ninkan uu ka turjumi kara ama la falgeli karin. Marka inta badan jaaniska waqtiga la siiyo waxaa la tilmaamay in ciyaaro la go-aamiyey, ciyaaro waqtigoodu lasoo dhaafay, waxyaabo badan oo waxaa jira ninkan uu lasdhihi karayo door buu ka qaadanaya, laakiin aan la siinin janis. Mararka qaarkii kooxda oo xidigo waaweyn ka maqan yihiin aad arkeysa kursiga keedka isaga ku bilaabanaya, ama xitaa laacibin akademiyadda ama laacibin aadan garanaynba in lagu soo bilaabo. Marka taasoo kutusinaysa marka xilaareedka in ninkan uu isagu bixi karo, bal January in amaha uu ku bixi karo, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Waan sugi doonaa. Waryaal waaweyn oo ka dhisan wadankaas Ingiriiska ama ku sugan wadanka Ingiriiska ayaa ku waramaya Manchester United inay daneyneyso laacib qad dhexe. Markaas dabcan suuqii ugu dambeeyey United laacibiin badan bay isku dayday, mana ahayn mid la yaab leh marka la eego iskudayga naadigan, sababtoo naadi weyn oo rabta inay qaadato xidigo, dhowr xidig waana la xiriirinaya. Markaad fiirisid Baleba, waad ogeedeen oo kooxda kubadda cagta ee Brighton ka tirsan. Hadda markaad fiirisid buuq fara badan, xitaa warbaahintu way ku kala qeybsayn, waxay leeyihin dee laacibkan inaad markaas qaadanina, kuwa kale waxay leeyihin dee qaata ninkan. Brighton waxaa u fiicnayd inay markaasi dirto ay siiso Man United, sababtoo ah lacagta hadda uu waayo mu wacdaree ninkan, wax kaloo hadda isbedel weyn uu sameeyey ma jirto. Hadda lacagta ay ku heli lahaayeen suuqii ugu dambeeyey, habeenadii ugu dambeeyey, haddii hadda kuma helayaan. Almost 60, 70, 50 milyan baa laga hadlaya. Waqtigaasna 170, 120 milyan bay ka hadlayeen ilaa 130 milyan.
Haddana almost haddii korbu 70 milyan bay bixin doonaan koox kasta. Marka Manchester United sidoo kale hadda keligii maaha indhaha oo markaad fiiriso saacadihii ugu dambeeyey, wararku waxay sheegayaan United inay markaasi wadahadal la fureen Ruben Neves. Ruben Neves aad ogtii, ninkaas isaga wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxdaasi. Wakiilkiisa uu la fariistay, wuxuuna ku yiri: "Waad mahadsan tahay, waa idi keentay Sacuudiga, lacagtii waa intaan ka heli karna waan qaadanay, hadda Yurub baan rabaa inaan ku noqdo." Dabcan ilaa hadda naadiga Hilaal ma laga wada hadal, laakiin haddii fursado ay soo baxdo, wuxuu u arkaya Manchester United inay noqoto dooq kale iyo laacib kale oo suurtagal ah in safka kooxda kubadda cagta United uu isagu ku matali karo. Wararka ugu dambeeyey, Fabrizio iyo xataa dee rag kale waaweyn waxay leeyihiin Manchester United isku day bay sameyn doontaa ninka la yihahdo Ruben Neves. Markaas waa sugi doonaa, layaab ma noqon doonto. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona, horta Barcelona waxaa la xiriirinayaa laacibiin difaaca. Markay ugu qosol badnayd waxay ahayd markii lagu sheegay Barcelona Nicolas Otamendi oo 37 jir ah inay laacibkan waqti ku meel gaara ama gaaban kusoo qaadan karaan. Mourinho wuxuu doonaya heshiiska inuu cusbooneysiiyo, laakiin Barcelona haddii ay tiraahdo kaalay, ma diidi doono. Waxay u arkayaan xaalad deg deg inay uga bixi karaan, laakiin ma garanayo ani wuxuu kusoo kordhinayo. Araujo xaalkiisu ma sahla. Dad ba waxay ku leeyihiin waa iscasilayaa, qaar waxay ku leeyihiin ninkan TC waa adag tahay, kubadda cagta waa ka dhamaaday. Warar badan baa jira marka. Laakiin markaan kasoo tagno waxaas, Nicolas Otamendi iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona isqaadanaya, warbaahinta qaarkood waa soo qoreysaa, laakiin ma qabaan inuu miro dhal noqon karo, yani ama wax laga shansanaya hadda wixii ka dambeey ninkan ma garanayo. Nadiga kubadda cagta Man City wiil ka tirsanaya Barcelona la xiriirinaya, waana magaca ugu weyn hadda la hadalayo, Nathan Ake, laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea. De Chelsea buu ka tirsanaan jiray, waad ogtiin sooma, canuga reer Chelsea buu ahaa. Waa magac ka mid a magacyada miisaan ku leh. Kow, dhowr caqabad baa soo baxda marba haddii la xiriiray Barcelona. Barcelona haddii xidig weyn martaa inay kuu dhaaftaa mushaharka iyo lacagta culus ee aad bixinaysa le adiga kasoo mar, waxay ku leedahay waa mahadsan tahay, baluu kala tegayaa meesha, laba issalaamaysa ma jirayso. Hadda waxaa leeyahay ninkaas nadiga kubadda cagta ee Barcelona lacag mushaar culus uma hayso. Sidoo kale culays bay ku noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona lacag culus kooxda kubadda cagta ee City inay siiso. Labadaas caqabadood waxay keenaysaa Otamendigooda inay aadaan ama laacibiin kale oo akademiyadda. Xitaa sheekada ku saabsan 2 milyan bay ku dhameynayaan baa layidhi Xamse Cabdikariim, almost heshiiskiisa gabagaba ah oo kooxda kubadda cagta Barcelona ku biiri doona. Marka amaah iyo iibsasho oo ilzaami ah bay noqonaysaa markaas ama obligation. Aad wanaagsantiin, si share gareeya, sacbadna wadaaga. Salaam.